Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa isagoo ka hadlaya munaasabad lagu xusay maalintii dhalinyarada oo habeennimadii xalay la qabtay ayaa ka hadlay arrinta tahriibta, taasoo uu sheegay inay tahay arrin xun, islamarkaana dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto dadka ka shaqaysta arrimahaasi, aysanna u dul qaadan doonin in maalin dambe ay dhalinyaro dhoofiyaan. Waxaana uu sheegay in goobo kasta oo ay dadkaasi ka shaqeeya arrintaasi tahriibta ay si feejigan ciidamadu uga shaqayn doonaan, islamarkaana lala socon doono dhaqdhaqaaqa dhalinyarada. Waxaana uu sheegay in dowladdu ay hadda kadib ka shaqayn doonto sidii dhalinyarada ay fursado shaqo ugu abuuri lahayd.
Arrinta tahriibku waa aafo, waa aafo qaran, waa aafo inaynu la dirirno u baahan. Dowlad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaannu la dirirno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dadka ka shaqaysta iyo innaga meelaha ay bixi karta in laga baxo intaba aynu la dirirno, ee dadka arrintaa ka shaqeeyay ku caddaatana maxkamadaha la horgeeyo. Aad aragtaan dad la xukumay inay tahriib ku mashquulsan yihiin. Runtii waxaan maalin kasta la kulannaa family laba, saddex, afar ilma ka tahriibay, tamarna aanu lahayn dhaqaale inay ilmahoodii badbaadiyaan. Horta ilmaha tahriibay naxdin waxaa ugu filan, naxdinta u horraysa waalidkiisu ka naxo wuxuusan tamar u lahayn oo uu noloshiisa ka walwalayo. Midda labaad, xilligii Yurub iyo Maraykan iyo loo tahriibi jiray furayd way dhammaatay. Intaan ka warqabno Maraykan waad la socotaanoo Trump waxa uu ku dhawaaqay wax allaale wixii gidaar ka soo booday iyo wixii bilaa sharciga ahaa inuu soo musaafurinayo. Weliba time baa loo qabtay. Yurub laftigeeda waxaad la socotaan safarkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh tegey inuu seexay oo ay weli aidka ku xidheen in la soo celiyo dadka bilaa sharciga ah, iska baddaa kuwa cusub ay qaabilaan. Intaan ka warqabno waddannada kale Yurub oo dhanina in badanoo ka mid ihi dowladaha iyo maamulada inta waxay kala hadlaan dadka culayska ku haya oo amnigooda khatarta ku ah, sharciga aan haysan ee tahriibka inay soo celiyaan. Intaan ka warqabno January maalmaheedii ugu horreeyey Jarmalka ugu soo horsaaray inuusan qof qaxootiya qaabilayn. Belgium baa ku xigtay, Holland baa ku xigay, waddannada Yurub oo dhan way isku wada xigxigeen. Marka haddii Yurubna albaabka xidhatay, Maraykanna xidhay, xaggee loo socdaa? Midda labaad, duruufaha adag ee tahriibka la marayaa waa duruufo ay adag tahay dhallinyaradeennu inay ka baxaan. Marka dambe ay xagga tagaanna, hadday aan la qaabilin, waxay la kulmayaan duruufo aad u adag. Inta aan ka arkay Talyaanigaan muddo ku noolaa, waa meesha ugu badan tahriibku soo mari jiray. Bishii doon labaa degi jirtay. Waxa ugu badan oo maalin walba newskaan ka akhriyi jiray waxay ahayd dad Soomaaliyeed oo ama qayb meydkoodii la helay ama aan la helin, inta Libiya ku dhibaatoota ama ku dhimata ama saxaaraha ku baabaada intaba iska daa.
Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan oo maamulaha iskoolka Gambool oo saaka soo gabagabeeyey imtixaankii sanad dugsiyeedka sanada 2024-2025 ayaa isagu sheegay in cudur khatar ah uu bulshadu ka dhex jiro, kaasoo uu ku tilmaamay tahriibta, islamarkaana dhalinyarada inay ka feejignaadaan cudurkaasi inuu saameyn ku yeesho, waalidiintana faray in ay ardaydooda haatan fasaxa helay ay firaaqa fasaxa ka ilaaliyaan, islamarkaana ay barnaamijyo kale u abuuraan.
Waxaan ardada kula dardaarmayaa, maadaama waddanka ka jiro cudur bulshada ka dhex dhashay, cudurkaasi ardaydu maadaama ay yihiin kuwii wax la baray, aqoonta lahaa, inay daweyntiisa u istaagaan oo aynu markasta kula dardaaranno, iyagana naftooda ka ilaaliyaan. Cudurkaasi waa cudurka tahriibka. Waxaan dhihi karnaa waa masiibo, waa wax cudur bulshada soo dhexgalaya. Ma dhihi karno hadeertaan xaalad caadi ah, maxaa yeelay dad nolol fiican ku nool, amni heestaan, waxbarasho, cunto ay cunaan, dalkooduna ka tahriibayaan. Ogow ardayda Soomaaliyeed ama qof kastoo Soomaali ah, dalka aad u socotid qof adigoo kalaa dhisay, gabar adigoo kalaa dhisatay, wiil adigoo kalaa dhisay. Awood waad u leedahay inaad dalkaada ka dhigato siday keeda kooda ka dhigteen. Dalkaadu dhiso, qurxi oo ku dadaalo, aamin. Waa ku jecelnahay.
Ma waayi karno muwaadin ama shaqsi Soomaaliyeed ama ilmaheenna inaan ku waano saxaraha ama dhibaateenno. Bal waxaad weydiisaa qofka dhibaatada tahriibka aadayo su-aasha ah: maxaad ka doonaysaa? Hadduu ku yidhahdo nolol fiican baa raadinaya, bal kuwii ka horreeyey 5 sano ka hor iyo 10 sano ka hor tahriibeen maxay maanta nolosha ka sameeyeen? Gabdhihiina iyagoo la jir dilay, la kufsaday, nolosha dhibaato ku gaaray oo xanuuno maskixiyan la nool ayay joogaan ama ay dalkii ku soo noqdeen. Ogow, dalkaagoo aad waa iimaansatahay waxaad ka dhigan kartaa meel horumarsan. Fariinteeda ku aadan fasaxa ardayda, yaanan maskaxdiinna lagu bedelin. Ahaada kuwii bedeli lahaa dad badan oo dadka dalka ka tahriibi lahaa inaad soo celisaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, firaaqu waxaa dilaa weyn. Ilmuhu yaysan helin firaaq ay fikrado qaldan looga dhaadhiciyo. Masaajidada iyo kutubta la akhrinayo ardada ha lagu xiro. Sidoo kalena goobaha waxbarashada gaarka ah iyo xirfadaha hala geeyo. Waalidka waa inuu ka warqabaa ardaygiisa maalintiisa meesha uu ku dhammaysto.
Tahriibta ayaa muddooyinkii dambe aafo weyn oo dalka guud ahaanba ka jirta noqotay, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa aad si weyn uga dhex maqlaysa bulshada, iyadoo hadal haysa oo iyadoo laga sheekaynayo dhalinyaro tahriibtay ama mid ku dhintay tahriibtaasi. Waxaana arrimahaasi ay yihiin muddooyinkii dambe mid aad u sii kacay, iyadoo ay dhibaato weyn ay ku tahay dhalinyarada oo guud ahaanba dalkao dhan haysata. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.